Faa'iidada ay crypto leedahay markaan usoo laabana, faa'iidada ay leedahay waxaa ka mid ah: kow, lacagtani waa lacag aysan dowlad maamulin, yacni lacag international ah.
Dadka udhaxaysa.
Dadka ay udhexaysaa. Waxaa la yidhaahdaa waa lacag dadku leeyihiin, dadka ayaa iska leh. Sidoo kale ma aha yacni cid ku raacanaysa ama ku leh anaa lacagtan iska leh ama lacagtan wadankan waad ka baxday, wadankan kuma isticmaali kartid, ma jirto.
Yani qofna ma isticmaali karo powerka, yani crypto, yani powerkeeda cidna ma isticmaali karo. Dollarka Maraykan baa isticmaalaya. Laakiin crypto cidna isticmaali Power, ha.
Ma jirto. Waa lacag hadiiba adiga aad hesho oo walletkaada ay kuu soo gasho, aduga aad leedahay ee aad maamulin kartid, adaa maamulan karo. Uma baahnid inay cid kale kuu maarayso. Second kasta, ilbiriqsi kasto ayaad meesha harta u dirsan kartaa. Lambara yar waxaa jiro dheer oo lahaa address la addresskaas unbaad isticmaalaysaa, qofka harta u dirsanaysa. Tusaalo kale, halkan anigoo fadhiya hadda, telefoonkeygaasi hadduu iga soo waco qof magaalada Gaarisa joogo, walletkiisa ugu tuuraya anuu sheekadan wado, hore ayay u soconaysaa, qofka lacagta uu helaya.
Yani cid u dhaxayso oo odhanaysa yani intaasaanu ka goosanaynaa. Iminka sida lacagaha Soomaaliya kale marka loo dirayo, yani $100 haddaa maanta xawilayo, qolada aan sii marinayo bangigeygaan ka diraya, bangigeygu in yar buu ka reebanaya, qoladaa kale ii diraysa inbay kasii reebanaysa. Waxaa laga yaaba kasii bixinaya inuu wax kasii reebto. Yani nin intaasoo qof bay dhex maraysa lacagtaasi, iyadoo haddana fast ah oo yani lacagihii 24 hours lagu heli karo. Laakiin tan waa from walletkaaga ama telefonkaaga ilaa telefonka qofkaasaad u diri karta adigoon maaragtay isagu cid wax ka goosatay jirin.
Cid wax ka goosata jirin.